Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Dariiqa Toosan oo su'aalaha diinta aad ku soo weydiisaan sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir, Allaha dhowro oo cilmiga ho barakeeye. Dhammaan dhegeystayaashaan jecelahay meel kastay ku sugan yihiin waan soo dhoweynaya, waxaana ka codsanaya inay ku bilaabaan magacooda oo dhammaystiran, halkay nagala soo hadlayaan iyo su'aasha oo kooban. Waxaana ka codsanayaa, aadna ugu adkaynaya weliba mar labaad, in ay ka dheeraadaan raadiyoga ay naga dhegaysanayaan inta su'aashaana weydiinayaan, ama si kale haddaanu dhigo khadka telefoonka uun ay su'aasha naga weydiiyaan si si wanaagsan aan ugu maqallo, jawaab shaafiyana ay u helaan. Dhegaystaha ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaan u yeedhayaa. Assalaamu calaykum.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaa tahay dhegeystihii ugu horreeyey, waan ku soo dhoweynayaa, magacaad ku bilaabay.
Walaal Sayid Xasan, waxaan joogaa Hargeysa.
Waayahay.
Waan islaamay adiyo Sheekh Dirirba.
Xayaaka Allah.
Waxaan weydiinaya walaal, salaada maqrib haddii aad kusoo gaadhay ragcadda ugu dambaysa ood ku xidhato, waa la fadhiistay, waa salaamo naqsaday, waad kacday, ma ragcad labaad markaad tukataad ataxiyaad le mise labada ragcadood dambe waad raacin kartaa?
Waa mahadsan tahay. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacayga walaal waa Bila Ciise Cali.
Waaya, halkee joogta Bilow?
Waxaan joogaa meel la yidhaha Tukaraq. Su-aashayda u horeysaa waxay tahay, haddii aad soo gasho masaajidka safku isagoo buuxa, qofka safka ka horreeya dadka buuxa qof dib ma ugala soo bixi kartaa oo salaada ma ku xidhan kartaa?
Haa, Aad baa mahadsantahay Bilow. Su'aal kale maadna weydiinaysaa?
Su-aashayda labaad waxay tahay, waxaan soomaa 3 cisho bishii kasta.
Waaye.
Isniinaha iyo khamiistaan ka dhigtaa, ama laba khamiisood iyo isniin, ama khamiis iyo laba isniinood, 10 casho oo maalin baan ka soomaa. Dadkuna waxay igu yidhahdeen saddexda cadcad baa ku ajar badan.
Waaye.
Taana waxaan doonayaa sida ugu wacan in shiikhu ii sheego. Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, tusbaxa digrigiisa lagu waardeeyayo diinta islaamka sharciga muxuu ka qabaa?
Haye. Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay, dhegeysta xigaan u gudbi. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Dirir oo daadihiyaaba waan salaamayaa shabal.
Xayaaka Allah, soo dhowow.
Waxaan ka soo hadlayaa Burco, waa Idris Xasan.
Waaye.
Waxaan doonayaa sheekha inaan su'aalo. Waxaan arkay oon aad iyo aad ula yaabay ama aan sii sheekha su-aashii waxay diintu ka qabto dadkan waxaas aasaya iyo sixirkan iyo waxaan ka sameeya iyo ka lacagta bixinaya, waxa yacnihii ay diintu ka qabto ama aakhiro culimadan ka hadlahayn.
Aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga ayaan ku socon iyo dhegeystaha ku jira. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Dirir iyo Sheekh Shabeelba waan salaamayaa.
Xayaaka Allah, waan kaa qaadnay aniga sheekhuba.
Xasan Cabdillaahi oo ka soo hadlaya Caaraale.
Waayahay.
Walaal, waxaan weydiinayaa masaajidka ma ku bixi kartaa sakadu?
Masaajid waaye.
Talabaadna waxaan raacinayaa ducada sheekh waa yidhi jamaca waa bidcay ka soo aroortay, haddii lagu ducaysto shaksi ahaan ma loo ducaysan karaa?
Aad baa umahadsan tahay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Su-aasha sayida ahayd, haddaad ragcad ka soo gaadha maqhribkii, marka aad talabaad labada dambe miyaad israacinaysaa mise waad kala saaraysaa? Maya, saddexdaa ragcadood ee maqhribku saddex ataxiyaad bay yeelanayaan. Malaa intuu su'aalayaa waa intaasuune. Ataxiyaad waa kii aad imaamka la fadhiisatay markaad ragcadda soo gaadhay. Ragcadda labaad markaad tukatana maqhribku ataxiyaadkiisii hore ayaad la imanaysaa. Ragcadda saddexaad marka aad tukatana ataxiyaadkii u dambeeyey. Marka saddexdaa ragcadood saddex waxay leeyihin ataxiyaad. Intuu ka shakiya waa intaasumaa filayaa. Su-aalaha bilata hore waxay ahayd, markaad u timaado jamicii kadibna ay keligaa kugu qabsato inaad safka bilowdo, qof ma soo jiidan kartaa? Mas'ala khilaafiya weeye oo culimmadu had iyo jeer qaar la waa la soo jiidanaya ee qaar la daliilma laha, labada way jiraan. Laakiin marka aad filaysa inay cid imika soo gasho oo jamacu isdaba socdo, waad iska xidhan, kadibna qofka kuu yimaada ayaydin isku jamacsan. Haddii ay noqonayso inaad soo jiidato, waa inaad adigu xidhataa horta. Markaad xidhato ayaad isagii soo qabanaysaa, dib baad ula tallaabsanaysaa. Weliba haddaad istidhaahdo dee qofkuu kula fahmaya, haddii aad ka baqda inuu kula fahmi waayo dhibi dhacdo, gaarkaagaad iskaga xidhan. Dadaad fahmaysa inay kula fahmayaan marka ay jiraan baa arrintan oo kale la sameeya. Midda kale, adigoon weli xidhannin dib uma soo jiidan kartid, waayo cidladii aad ka cararaysay baad qofka keenaysaa. Waa inaad adigu horta xidhato. Marka arrimahaasaa shuruudahaasaa ku xidhan. Su-aashiisa labaad waxay ahayd soomka ee sunnaha ah ayaamaha u fiican. Waxa u fiican ayaamuhu nebigu soomi jiray sala allahu calayhi wasalam, isniinta, khamiista iyo maalmaha cadcad, 13, 14, 15. Marka haddii ay suuragal tahay inay isu kaa waafaqaan isniintii iyo khamiistii iyo ayaamihii cadcaddaa, way ka sii wanaagsan tahay. Haddii ayaamulbiidkii iyo ay isku beegmaan isniinihii iyo khamiisihii, wax sii wanaagsan weeye. Casriganna saynu ogsoonnahay, ummadaha gaaladaaba ka markhaati kacay qofku bishiiba 3 maalmood inuu naftiisa qadiya maalin maalmaha ka mida caafimaadkiisu inuu ku jiro. Marka iyagu soon ahaan ugama jeedaan, caafimaad ahaan bay ka eegayaan, laakiin waxaad garanaysaa un xigmadda uu leeyahay soomka sunnaha ahay. Su-aashiisa saddexaad waxay ahayd xukmu subxa fil islaam, tusbaxa iyo xukunkiisa. Qofkuu iskaga tasbiixsan karaa tusbaxa marka had iyo jeer siiba dikrigu uu kugu bato ee aad doonaysana inaad tiriso, laakiin kolkuu dikrigu kooban yahay waxa fiican inaad gacanta midig isticmaasho xubnaha, oo sidaasaa ahaa hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qowlkiisiiba uu lahaa xubnaha ku tasbiixsada buu lahaa, waa laga hadlinayaa waxna waa la weydiinayaa, oo qofkii ku tasbiixsanaya lahaa aakhiro wuu weydiinaya oo way hadlayaan. Marka tasbiixdiina waa nuur, khayr badan bay leedahay. Markaa farahaad ku soo ururinaysaa, kula dadaalaysaa, markayse badato tusbaxa waad isticmaali kartaa. Su-aasha Maxamed wuxuuna ahayd mushkiladan waa maxay buu leeyahay, dadkan wax sirxaya aakhiro maxay xukunkoodu noqonayaa, kuwa lacagta ku bixinaya. Adigu wuxuu aada ula yaabay dadkan dagaalka hoose dadka ku haya. Wax lala yaabo weeye runtii, waa qof fulaya oo faasiqoo alle ka fogaaday, qofka isticmaalaya falka iyo jimanka iyo wax qarsoon. Macnaha qofka marka iimaanka uu ka tago ayuu arrimahaasoo kale ayuu galaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka aad buu uga digay, nebigu sala allahu caleyhi wasalam axaadiidta uu ka digay. Qofkuna wuu ku gaaloobayaa, kii caadaystaha ahaa ee ku shaqaysanayay iyo kii u tegayay intaba. Markaa waa in laga fogaadaa oo qofka ku howlana ilaahay uga toobad keenaa oo si dhaqsaa uga baxaa. Su-aalaha Xasan ta hore waxay ahayd sekada ma lagu bixin karaa masjidka? Maya, laguma bixinayo. Ilaahay fii suurati Tawba wuxuu ku caddeeyey 8 qolo oo la siinayo sekada. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Waa 8 qole aayaddu sheegtay. Nebigaba laguma hadlaynin sala allahu calayhi wasalam inuu qaybiyo, ee ilaahay baa soo qaybiyey. Masaajidkuna 8daa kuma jiro. Sidaa daraaddeed dadkaasaa la siinayaa ama 8daa meelood laguma bixin kara masaajidada. Qofku ma ducaysan karaa salaada kadib? Haa, wuu ducaysanaya salaadaha kadib. Inuu qofku ducaysto, ataxiyaadku ku ducaysanaya, sujuuddu ku ducaysanaya, salaada dabadeedu ducaysanaya, wixii u daran baanu ilaahay weydiisanaya inuu ka dulqaado. Marka taasina fadligeeda iyo qiimaheeday leedahay. Aladkaar bacda salaa, salaada dabadeed dikrina waa leeyahy, ducana waa leeyahy. Qofku dee wixii uu kolba tabaya uu ilaahay baryi karo. Wakhtiyada ducada la aqbalana, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dubura salawaat ayaa ku jira salaadaha dabadooda, oo culimmadu ay ku fasireen markuu qofku ataxiyaadka ka sii baxayo ee uu dhammeeyo iyo markuu salaada ka baxo labadaba. Wallahu aclam.
Allah ku barkeeyo fadiilat shaykh. Intaanan khadka telefoonka ku noqon, su'aalo qoraal lagu soo weydiiyey ayaan raacin doonaa. Waxaana soo weydiiyey Yuusuf Khayaad, waxa uu leeyahay: waxaan joogaa magaalada Hargeysa, waan salaamaya sheekha. Salaan kadib waxaynu soo weydiiyey su-aalahan. Waxa uu leeyahay su-aasha koobaad, haddaan idhaahdo astakfirullah alf alf mara, waa siduu u soo qoray, wuxuu markaa dembi dhaafkan Ilaahay weydiistay 1000-ka goor ku labceliyey, weliba ajarkiisa 1000 jeer ma yeelanayaa buu idhi. Macnii ajar astakfirullah oo 1000 jeer oo kale aan idhi mau dhigmasa ereyga aan ku daray? Su-aashiisa labaad wuxuu idhi: haddii ay maalinta Jumcaha marka la gaadho subaxii aan sijaayadda sii dhigto safka hore ee masaajidka, kadibna aan imaado wakhtiga khudbaddu ay dhowdahay, maxay diintu ka qabtaa? Su-aashiisa saddexaad Yuusuf waxa uu leeyahay: carruurta yaryari marka ay masaajidka u soo dadaalaan imaatinkiisa ee ay safka hore fadhiistaan, marka salaadda la aqiimo ayaa dib u baxa lagu yidhaahdaa, dadka qaar baa ku yidhahda dabcan. Markaa diinta islaamku maxay ka qabtaa buuhi. Su-aal afraad buuna soo weydiiyey, wuxuu yihi: shirkadaha internetka keena dalka haddii wax xun lagu isticmaalo dembi ma ku yeelanayaan? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystaha khadka telefoon ku jira, walaal soo dhowow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowey Shabeel iyo Sheekh Dirir, baad baan u salaamaya. Waa Xuseen Cismaan oo jooga magaalada Hargeysa.
Xayaaka Allah.
Sheekh Isaaq, laba saddex su-aalood baan weydiin doonaa.
Waaye.
Ta koobaad waxa weeyaan, qofku haddii uu cilmi u leeyahay dee sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo isagoo cilmi u leh oo dad ku duro ama qof ama dadba u idhaahdo waxa tahay gadhuub ama waxa tahay waa kuwii suwaalada gaagaabnaa, diinta qofkaa dembi intee leeg buu ku leeyahay?
Waaye.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, qofku haddii waalidkii meel fog ku dhinto, waxaan maqlay muxaadiro sheekh maalin galay inuu yidhi lama tegi karo, ma soo booqan karo qofku xabaashii aabihii ama hooyadii. Qofku ma soo booqan karaa qofku meel fog haddii aabihii ku dhinto ama hooyadii?
Waaye.
Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, dadka madaxdii hadday qaldamaan, social media aad baa imika dadku wax isla dhex qaadqaadaan, qofka madaxda ee qaldama diinta islaamku sideebay tidhi ha loo saxo?
Waa mahadsanta. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaa si toosa ugu jirtaa, waanan ku soo dhoweynayaa.
Magacaygu waa Yuusuf Abu Saciid Xaaji Ducaale.
Waaye.
Walaalo, waxaan joogaa magaalada Burcaan, kaala soo hadlaya.
Walaalo, waxa aan doonayaan shiikha weydiinayaa, hay'ad baan u shaqeeyaa.
Waaye.
Markaa lacag higbada baanu dhiganaa.
Waaye.
Markaa lacagtaa wala higbada xajka ma laga soo gudan karaa?
Mahadsanid fadiilat asheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aalaha Yuusufta hore waxay ahayd, ma odhan karaa astakfirullah alfa mara, kunkiisama la ii qorayaa? Arrintaasi may ka soo aroorin nebiga sala allahu calayhi wasalam. Eray walba gaarkiisa ayuu inoo jideeyey in la yidhaahdo, isaguna u odhan jiray astakfirullaha waatuubu ilayhi, astakfirullaha waatuubu ilayhi, astakfiru, saa inuu qofku idhaahdo weeye. Laakiin inuu dariiqo gaaban maro uu yidhaahdo 1000 jeer baan Ilaahay astakfirullah yidhi, arrintaasi arrin soo aroortay maa. Haddii aanay soo aroorinna waxba laguma helo wixii aan nabiga ka soo aroorin sala allahu calayhi wasalam. Astakfirullah, astakfirullah, dikrigan baa la rabaa carabkuu maraya badan. Su-aashiisa labaad waxay, sijaayad ma lasii dhigan karaa masjidka? Sijaayad qofku wuu dhigan karaa, laakiin waana la iska qaadi karaa. Marka ayuu la yaabin meeshii uu alaabta dhigtay haddii laga qaado, waayo waxaa cidda tartamaysaa waa dadka ee sijaayadaha maaha. Tartanka cidda la gelinayo ee uu nebigu sala allahu calayhi wasalam faray inay safka hore u tartamaan waa dadka. Marka hadduu qofkii sii dhigto oo cid kale iska qaado inuu la yaabo maaha, ciddaa kale xaq ku leh ee u soo horraysay oo sijaayaddii la dhigay ka xaq leh. Safka hore waxaa iskale dadka waaweyn iyo culimada iyo imaamku marka uu qaldamo cidda beddelaysa saxaysa. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, liyalinii ulul axlaami minkum wannuha, ha ila soo xidhiidhaan dadkiina ee caqliga iyo cilmiga leh, waa dadka waaweyn ee aqoon-yahanka ah ee diinta garanaya, ha ila soo xidhiidhaan safka hore ha soo galaan. Safafka dambena ciyaalkaa leh, ka kasii dambeeyana dumarka. Tartiibtu waa sidaas weeye. Marka haddii raggii waaweynaa ay leeyihiin safka hore oo nebigu uhi iyaga ha ila soo xidhiidhaan, ciyaalkana in hareeraha la mariyay noqonaysaa. Ragga waaweynna waxaa la doonayaa inay iyaguna soo dadaalaan oo kaalintoodii ay soo buuxiyaan. Marka qofku meel hadduu xaq u leeyahay in loo banneeyaa waa sax weeye, waayo carruurtii waxaa laga yaabaa haddii safkii hore ay galaan oo imaamkii uu qaldamo inay waxba sixi kari waayaan. Su-aashiisa afraadna waxa ay ahayd, shirkadaha internetku haddii ay dadkii u furaan internetkiiyo wixii qaawanaa laga daawado dembi miyay ku leeyihin? Haa, way ku leeyihiin. Wixii ay qaban karaan ama ay baloogarayn karaan ay dadka ka xidhi karaan hadday u furaan ay u sahlaan, waxay noqonaysaa tacaawunu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub la ysu kaashaday, taasoo Ilaahay u diiday oo uu yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ha u kaashanin, ha isu kaashanina. Markaa dembigii oo dadka loo sahlay bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed xasba istidaacatihim, inta awooddooda ah waa inay xidhaan oo ay baroogareeyaan, oo qofku waddooyin adagoo dhaadheeruu maruu ku jabsaday iyo waxaa mooyaane in alla inta ayagu awooddooda waa inay xidhaan oo isku dayaan dhinaca fiican in loo isticmaalo, oo dhinac kasta oo xun oo loo isticmaali kara ay ka xidhaan. Su-aasha inankaa kale uuna soo weydiiyey waxa weeyaan, xukunkeedu muxuu noqonayaa hadduu qofku dadka ku xaqiro raacidda shareecadda iyo muuqaalkii wanaagsanaaye diintu ay nafartay, sida xijaabka, garhka iyo cawrada asturiddeeda iyo aadaabtii sharciga ahayd? Taa waxaa lagu tilmaami karaa uun inay tahay duulimaad qofku uu dhaqanka diiniga ah ku duulayo, waana tuu Ilaahay ku eedeeyey nimanka gaalada, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, ma Ilaahay rasuulkiisii aayadihiisa ku dheeldheelaysa. Marka waxyigii oo lagu dheeldheelaya weeye. Waxyiga ku dhaqmidda lagu dhaqmo in qofka loogu dheeldheelo macnaheedu waa diintoo la durayo. Qofka sidaa sameeyaana waa inuu ka toobad keeno, waana in loo naseexeeyo oo lagala taliyo. Su-aalaha kale ee ahaa qofku siyaarada xabaalaha, dee siyaaradii midi waa masaafad fog oo qofkii safar u gelayo, midina waa tan magaalada dhexdeeda. Tan magaalada dhexdeeda in lasoo booqdaa waa sunne. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam xabaalaha wuu soo booqan jiray habeenkiiyo maalintiiba, waxaanu lahaa zuuru lqubuur fa inaha tudakiru alaakhira, xabaalaha soo booqda aakhira idin xasuusinaysa. Markaa qofkiina aakhirana wuu kusoo xusuusanaya iyo geerida, ciddii halkaa ku aasnaydna wuu soo ducaynaya, waanu kusoo cibro qaadanaya. Laakiin safaradaa dhaadheer culimmada qaar waxay ku fasiraan laa tushaddu arixaalu ilaa ilaa halaathati masaajid. Xadiidkaasaa diidaya oo uu nebigu uhi meel waxaa loo safri karaa un labadaa saddexdaa masjid, masjidka Beytullaahi alxaraamka iyo almasjid nabowi oo Madiine ku yaala iyo Qudus. Wixii aan meelaha in safar dheer looma geli karo ayay ku fasireen culimmadu. Saa daraaddeed xabaalaha waxaad ku cibro qaadanaysaa, soo siyaaranaysaa kuwa magaaladaad joogto ku yaala. Su-aasha kale waxay ahayd dadka madaxda ahi marka ay gafaan iyo sida loo saxayo. Keligoodba maaha, laakiin dadka muslimiinta ah cid ka midii marka ay gafto waxaa la isku dayayaa in si hoose loogu naseexeeyo oo si toosa loola kulmo oo loo digo oo loo daneeyo. Qofkii markaa haddii uu dhegaysan waayo taana ama ay suuroobiba weydana, meel mala ah ama ummadi joogto waa looga naseexayn karaa, laakiin sida wax loogu dhigayaa waa inay tahay si u danayna ama nasiixa oo aan fadiixad ahayn. Waayo waxaynu ogsoonnahay asxaabtii madaxda ahaa, khulafadii Abubakar, Cumar, iyagoo mimbarka taagan baa lala hadli jiro, asxaabta qaarkood ay la hadlayeen, maxay saa iyo saas u dhacday, isaguna aayar buu ka jawaabayey. Markaa dee waxaa la diidayaa un sidan gaaladu ay sameeyaan, cayda iyo ceebaynta iyo shakhsi duridda iyo fadeexadda laakiin wixii qalad ahe qofku uu galo, arrintaasi waa ilama fiicne ee maxay saa ku noqotay, markaa maxaa daliilu ah qofkii in si loo weydiiyo munaasib ama looga naseexeeyo, taasaa markaa ku jirta. Su-aasha Yuusuf waxa ay ahayd hagbadda iyo xajka. Haa, way ku ansixi kartaa lacagta aad hagbad ku urursatay inaad ku soo xajido, oo shaygu kol hadduu xalaal yahay waa loo isticmaali karaa cibaadooyinka sida cunnadaba loogu isticmaalayo. Wallahu aclam.
Allah ku barakay. Su-aal kale qoraal ah ayaan raacin doonaa. Kawsar Cabdillahi baan soo weydiisay, way ku soo celcelisay kolley su-aalo isku dhadhow, laakiin saan u fahmay waxuun bay ku soo ururaysaa. Waxay leedahay hooyadii baa dhimatay, xoollo way nooga tagtay, laba hablood iyo wiil ayaanu nahay, si siman ma u qaybsan karnaa? Khadka telefoonka dhegeystaha ku jira ayaan u gudbaya. Halo,
Assalaamu calaykum.
wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir iyo Maxamed Shabeelba waan salaamaya.
Xayaaka Allah.
Magacayguna waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Waayahay,
Walaal sheekha, hal su-aal baan weydiin lahaayo ku saabsan dilkan loo yaqaano dilwadareedka.
waaye,
Sheekh Maxamed, waxaa jirta yacni marka mararka ay dhacaan dilwadareedku, marka lasoo qabto xubnihii geystay dhibkan iyo jariimadan galay, qaadiga la horgeeyo, waxaa jirta dadkan weliyul amriga ah inay yidhaahdaan dhammaantood ha la sii daayo. Tusaale ahaan hadday saddex yihiin, saddexdaba ha la sii daayo, diyaanu ka qaadanaynaa. Laakiinse diyadaasi markaa aad moodo inay ku qiimeynayaan dadkan la sii daynayo magtooda. Tusaale ahaan saddex nin hadday yihiin, 300 oo kale oo halaad ayaanu ka doonaynaa, hana la sii daayo. Marka ujeedadeedu waxa weeyaan qofka dilwadareedka loo geystee dhintay diyadiisu ma kordhaysaa? Aad iyo aadna waa mahadsantihin. Baarakum allahu fiikum wajazaakum allahu tacaala jazaan tayiba.
aad baa umahadsantay. Khadka telefoonka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah. Maxamed Shabeer iyo sheekha waan salaamay. Laba su'aaloodoo kookooban baa sheekha jeclaa inaan weydiiyo.
Waaye,
Midi waxay ku saabsan tahay markuu salaada mawlacyadoo kale marka lagu tukanayo, waxaa laga yaabaa salaadii maqrib oo la tukaday in jamac kale salaadii sugo, jamacaa salaada ka dambeeya een asalkii hore ahayn, xukunkiisu muxuu sheekh noqonayaa?
waaye, shumaca labaad haye.
Su-aal labaadna waa ii raacdaayo ku saabsan jimcaha. Masaajid tuulooyinkan nagu xiga ka mid ah qola dhalinyari maalin dhaweed ku baxday, deedna waxay u sheegeen dadka halkaasi 40 ilaa ay noqdaan inaan jimcaha la oogin.
Waaye,
Jamayo ku dhowna uu joogay, sidii baana loogu diiday, bay yidhaahdeen inaan ilaa iyo 40 qof aanu gaadhno aananu salaadii jimcaha oogi karahayn.
waaye,
Markaa taana xukunkeedu muxuu noqonayaa baan sheekh jeclaa. Aad baad mahadsantahay.
waa mahadsantay. Khadka xiga. Halo, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Ismaaciil Cabdiraxmaan oo Hargeysa jooga. Maxamed Shabeer iyo Sheekh Bir iyo dhegeystayaasha aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Xayaaka Allah.
Walaal, laba su-aalood baan sheekha weydiinaya biidni illahi tacaala. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waxaa jira xabaalo ku yaala magaaladan Hargeysa ayaa oo aada u tiro badan, ayaa dhammaantoodba waxaa ka dulbaxay waxa weeyaan hadhuudh.
Waaye, waaye,
Hadhuudhkaa markaa ma garanayo ujeedada loogu sameeyey, ma beer ahaan baa loogu beertay, ma garanayso. Bal markaa xabaale in wax laga dul beero oo hadda wax xabaal kumanaano oo int dhammaantoodba hadhuudh ka wada dulbaxa, qarankiiyo xooluna ku dul cunayaan oo dhibaata kasoo gaari karto, markaa xoolo dee usoo daataan u yimaadaan.
waaye,
Taasi waa su-aal.
waaye,
Su-aasha labaadna walaal waxa weeyaan, qolo dumara isoo dhiibtay, iyagoona waxa weeyaan masaajid bay ka shaqeeyaan maalinta jimcaha ay xaadhaan. Kadibna waxay sameeyaan markay shaqada dhameeyaan bay maalin kaste mid kamid a yidhahdaan noo ducee. Markaa ducadaa joogtada way isku khilaafsan, qole waxay leedahay ducadan caynkani may soo aroorin, qolana waxay leedahay waa banaan tahay. Bal markaa su-aashaasi dumarkaasina dee in laga jaahil saaro. Jasaakum Allahu khayr, waa mahadsantihi.
waa mahadsantahay. Halo, wacalaykum assalaam.
Salaamu calaykum. Sheekh Shabaal iyo Sheekh Dirib waan salaam.
Waayahay, waan kaa qaaday anigii sheekhuba. Soo dhowow, magaca ku bilow.
Waa Cabdi Khadar oo jooga beriga Hargeysa.
Waaye,
Laba su-aalood baan walaal weydiinaya sheekh.
waaye,
Waa su-aasha koowaade, salaada marka lagu jiro atixiyaadka ma loo fadhiisan karaa xagga mid?
waaye,
Talabaad, salaadu haddii inay kaa jabtay iyo in kale aad sixi weydo, miyaad tukanaysaa mise waad weysaysanaysaa?
mahadsanid fadiilata sheekh.
Alxamdulilaah. Su-aasha inantaasi aynu soo weydiisay ay tidhi hooye waxay nooga dhimatay dhaxal annagoo ah wiil iyo laba gabdhood, ma isla egaysanaynaa? Haa, waa isla egaysan kartaan, oo labada habloodna qori bay qaadanayaan, wiilkuna qori. Markaasay labada habloodna qoriga ay heleen ama intay heleen sii qaybsanayaan. Waa iska arrin farsamoon, laakiin mabda ahaan mar haddaad og tahay inay isla eg tihiin dhib ma leh. Su-aasha Cabdilqaadir, haddii dadkii dhowrka qof ahaa wax wada dilay la cafiyo, Oo mag laga qaadanayo, magti miyay ka badanaysaa intii hore ahayd? Maya, ka badan mayso. Ninkiina waa 100, ruuxii dumarka ahaydna waa 50. Waxay kaga badan kartaa un sulux iyo oggolaansho oo la yidhaahdo noo siyaadiya. Oo suluxa Ilaahay markuu hadlaya wuxuuhi wasulxu khayrun, suluxu wuu ka sii khayr badan yahayba cadaaladda. Marka haddii qof quri uu dilay iyo hadday dhowr qof dilaanba, marka qisaasta la saamaxa magta noo kordhiya waa la odhan karaa. Laakiin hadday shan qof wada dilaan iyo hadduu hal qof dilo, magtu waa inteedii uun, iyaguna taasubay qaybsanayaan. Su'aalaha Ismaaciilta hore waxay ahayd jamicii labaad mashruuc miyuu yahay? Jamaca labaad waa mashruuc, waanay dhacday wakhtigii nebiga sala allahu caleyhi wasalam in masjidkiisa lagu tukaday. Marka intii jamicii hore la tukaday, ku labaad waa la tukan karaa. Waxaynu se dhiirin lahayn ama aynu tilmaami lahayn salaadan mawlacyada lagu tukanaya laga daayo, jamaca la taga iyo masjidka idinku dhow. Dad badan baa waxay caadaystaan inay masjidkaba iska dhaafaan oo mawlac yaroo bannaan oo suuqa dhexdiisa un ay ku tukadaan. Xigmaddii jamaca loo sameeyaa lumaysa, fadligii jamaca ee masaajidka laga helayey iyo jamicii la aloosayey intiiba waa in lagu dadaalo, haddii kale way filqaysaa oo jamicii bay furfuraysaa. Jumcada cadadkeeda, sida su'aasha saddexaad ee uu leeyahay, waxaana lagu yidhi ilaa 40 gaadhaan ma oogi kartaan jumco. Sidaa madhabta Shaaficigaa qaba in 40 ay gaadhaan dadka jumcada oogaya, 40 qof oo deegaana, laakiin daliil 40 sheegayaa ma jiro. Sidaa daraaddeed culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Qaar baa odhanaya inta jamaca lagu tukado jumcahana waa lagu tukan karaa. Masaladu markaa waa masale sidaa culimmadu ay isugu khilaafeen. Khilaafkana waxaa keenaya daliil saraya oo cayimayaan jirin. Markaa haddii ummaddu ay xoogaa jamaca isku heleen, ha u diidin, ha tukadaane. Kolka dambena dee waxaaba laga yaabaa meel deegaana oo ummad ay degan tahay haddii la baadho inaan laga waayaynin 40. Si kale haddii loo eego, 40-ka qof waa 40 shuruudihii laga helay oo deggan oo dad waaweyna oo rag ah. Qaarun baan tukan baa laga yaabaa, laakiin meel kastoo qaryadoo la degan yahay sida badan 40-kaa waa laga helaa. Marka jumcada in la dhiiriyo oo la ogaa fiican oo aan la hor joogsanin. Su'aalaha Ismaaciil waxay ta hore ahayd xabaalahan laga dulbeeray raashinka iyo hadhuurhka. Sax ma aha in raashinkii iyo hadhuurhkii laga dulbeero xabaashi, waayo marka la jarayo dee dadkii baa jiidhaya, xoolihii baa jiidhaya. Xabaashuna ixtiraam bay leedahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha, xabaasha hana ku joogsanina, xaggeedana ha u tukanina. Marka xabaalaha in lagu joogsadana mar hadduu diiday, dee sidee loo goynayaa, loo guranaya hadhuurhkii haddii aan xabaashii la fuulin? In la fuulaana waa xaaraan, marka lagama dulbeerayo. Laakiin geed kale oo hadhiya waxaa noqda waa laga dulbeeri karaa, siduu nebiguba uga beeray sala allahu calayhi wasalam xabaashii uu lahaa waa la cadaabaya. Su'aasha kale waxay ahayd dumar baa isu yimaado jumco walba midi ducaysaa. Arrintaasi waarid maaha, may soo aroorin. Markaa hebelow inoo ducee waa la odhan karaa, laakiin duco wakhti gaarahun ku eg oo wakhti leh. Cibaado waxay shabbahaysaa ee u egaanaysaa sidaa loo jideeyey. Markaa cibaado walba siduu nebigu inoo jideeyey baa loo raacayaa, ta wakhtiga leh iyo ta mudlaqa ah ee sii daysan. Marka ducadu waa iska mudlaq. Markaa wakhtigaa in loo sameeyo wakhti gaara la ducaystana waa in nebiga un laga arkaa. Haddaanay jirinna arrintaa joogtaynteeda waa la iska dayn si aanay bidca u noqonin. Su'aasha inankaa kale uuna soo weydiiyey Cabdi Khadar, iyaduna waxay ataxiyaadka iyo habka loo fadhiisanayo. Bidixdaa loo fadhiistaa, lugta midigtana waa faraheedaa la dhigaa, wuu taagaa qofku, laakiin waa haddii uu kari karayo. Haddii markaa caafimaad ahaan dhinacaasi aanay u saamaxaynin oo uu damqanayo, si alla sida uu kari kara ee u raaxa roor ayuu qofku u fadhiisanayaa. Oo naftii inuu ciqaabuu cadibaa waxay keenaysaa in khushuucdii ka xumaata marka uu tukanayo. Khushuucduna waa waxyaabaha muhiimaddiiyo miisaanka weyn le salaada dhexdeeda. Markaa haddii dhinacii caadiga ahaa ee sunnaha ahaa markaad u fadhiisato oo bidixda ah oo jidhkii ku damqanayo oo xanuunaad dareemayso oo maskaxdaadii jeesanayso, sida ku raaxa roon baad u fadhiisan doontaa. Sidaasaana Ilaahay kugu abaalmarinayaa oo gaf kuma dhacaysid kol haddaad kari kari weyday. Wallahu aclam.
Su'aal labaad buu Sheekh Maxamed lahaa, wuxuu leeyahay haddii qofku ka shakiyo weysadii inay ka jabtay, miyuu tukanayaa mise wuu weysaysanaya?
Shakiga mar haddaad shakiday inaad shakiga iska saartaa wanaagsan, inkasta oo mar walba yaqiinta lagu xisaabtamo. Haddii marka hore aad weyse qabtay laakiin aanaad hubin inay kaa jabtay, waad ku tukan kartaa, oo dee yaqiintu waxay ahayd inaad weyse qabtay bay ahayd. Haddii ay yaqiintu ahayd inaad bilaa weyse ahayd oo aad ku shakisan tahay talow miyaad weysaysatay mise maad weysaysanin, weyse la'aan baad markaana tahay. Markaa goor walba waxaa lagu xisaabtamaa yaqiinta, laakiin haddana shakiga inaad ka baxdaa habboon, oo wixii aad markaa shakiga intoo iska saartay aad iska weysaysato.
Waad mahadsantahay, Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Khadka telefoonka ayaan ku noqon doonaa. Halo, wacalaykum assalaam.
Asalaamu calaykum. Aad baan u salaamaya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Shabeelba.
Xayaak Allah, soo dhowow. Aniga Sheekh Maxamed waa ka qaadnay. Magaca ku bilow.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan, waxaan ka soo hadlayaa Ubaale.
Waay Cabdilaahi.
Hal su-aalaan sheekha weydiinayaa: hilibgeelku had iyo goor alle markuu dadku isticmaalaa weysada ma jibiyo?
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Dhegeysta xiga walaalo, fadlan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Shabeel baan salaamaya.
Waa kaa qaadnay walaalo, aniga sheekhuba. Magaca ku bilow.
Mukhtaar Axmed Ismaaciil baa magaalada Hargeysan ka soo hadlaya.
Waaye.
Waxaan sheekha weydiinayaa atixiyaadka marka la atixiyaadsanayo dadka qaar baa farta lulo oo aada u lula marka la fadhiisto aan dhiginba ilaa ay salaada dhammaynayaan.
Waaye. Markaa farta miyaa la dhaqdhaqaajinayaa mise waa la deynayaa? Wey, waa la fidinayaa uun?
Farta miyaa la fidinayaa oo ashhadu an laa ilaaha illa Allah baa la odhanayaa mise waa la lulaya?
Aad baa umahadsantahay. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaa si toosa ugu jirta, waan ku salaamayaa.
Waa aad iyo aad baan adiga sheekh waa kaaga qaaday.
Waaye, soo dhowow mar labaad.
Sheekh, waxaan doonayay dhuxusha ka waran dhuxusha?
Dhuxusha in la shido.
Booska la dhigay aan la soo shidin xaaraan baa?
La soo shidin maxaad ka waddaa?
Anu aanan maan gelin.
Macnihii waad sii iibisaa?
Haa.
Waaye, qaar baa kuu keena, aad waad ka sii iibsataa?
Aan ka sii iibsadaa.
Waaye, aad baa umahadsantay. Sheekhaa inoo sheegi jawaabteeda saxda ah. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhowow.
Waa Xamse Raygal walaalo ka soo hadlaya Tukaraq.
Waaye Xamse, soo dhowow.
Saddex su'aalada koob koob haddana sheekha inaan weydiiyo.
Waayahay.
Marka walaal masaajidka fadhiya qur-aanka la akhrisanayo ee aan maqla walaalkayga kale oo marinayo waidaa quri'a calayhim alqur'aana laa yasjuduun, anigu miyaa sujuudaya mise isaga unbaa sujuudaya walaal? Su-aashayda hore weeye.
Aad baa umahadsan tahay.
Su-aashayda labaad waxa weeya walaal, marka qofkii oo wayse qaba oo samboor ka yimaado amba honuga waxa loo yaqaano isa ka dhiig ka yimaado,
Weysadu miyay ka shabaysaa waad leedahay?
ma dib buu weysaysanayaa walaal?
Waaye, su-aasha saddexaad Xamsow.
Su-aashayda saddexaad walaal, ducada ku jirta salaatuljinaasada dadka waaweyn iyo saqiirka ma kala ducay noqonayaan weeye su-aashayda saddexaad walaal.
Haa. Aad baa umahadsan tahay adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha deegaankaasi Tukaraq ee gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolka naga dhegeysanaya FM ta Radio Hargeysa. Waan soo dhaweynaa runtii inaad si fiican ula socotaan idaacadda ayay caddaynaysaa, barnaamijyadana ka faa'iidaysanaysaan. Dhammaan dhegeystayaasha meel kastoo joogaana waxaan leenahay waxaa ballankeenu yahay inaan ka faa'iidaysano barnaamijyada aan idinku talagalay aan idinku baahino idaacaddan. Fadiilata Sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore Cabdilaahi waxay ahayd hilibka geela iyo weysada. Hilibka geela marleyba waa laga weysaysanayaa, oo qolana waxay leeyihiin culimmada in laga weysaystaa waa sunne, qolana in laga weysaystaa waa faral bay leeyihin, laakiin iskuma khilaafsana in laga weysaysanayo. Marka kole hadday labadoodaba isla waafaqsan yihiin iyagoo xadiidkii rasuulka daliishanaya in laga weysaysto, waynu ka weysaysanayna, iyo khilaafka si looga baxo, maadaama culimada qaarkood ay yidhahdaan weysada waa jabinayaaba, in qowlkoodaas la tixgeliyo oo laga weysaysto saasaa fiican. Su-aasha Mukhtaar waxay ahayd taxriiku lusbuuci fi tashahud xukmuha fi lislaam, dhaqdhaqaajinta farta uu qofku dhaqdhaqaajinayo marka uu tukanayo ama ataxiyaadka u fadhiyo xukunkeeda. Xukunkeedu waxa weeyaan inay waarid tahay ama rasuulka ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam fii xadiidin xasan, xadiid darajadiisu ay xasan tahay oo tilmaamaya ana rasuula sala allahu calayhi wasalam kaana yuxarikuha yadcuu biha. Ibnu Cumar buu ahaa baa filayaa xadiidka asxaabiga warinayay. Nebigu markuu ataxiyaadsanaya farta wuu dhaqdhaqaajin jiray isaga oo ku ducaysanaya. Waxay se axaadiidta saxiixay u badan yihiin inuu ishaari jiray, kaana yushiiruha, farta wuu fiiqi jiray. Marka fiiqiday u badan yihiin axaadiidta qawiga xooga badan, kaa dhaqdhaqaajintuna wuu jiraa. Marka qofkii in lagula dagaalamo oo laydhaa bidcad samaysee jooji maaha shaygu haddii uu soo arooro. Su-aasha inankaasi uu ina soo weydiiyey waxay ahayd baashan la yidhaahdo dhuxusha iyo kabaac mushtaraynteeda ama iibinteeda. Dhuxushu in geedka qoyan laga shidaa waa xaaraan oo ma bannaana, waayo geedkani wuxuu anfacayaa xoolaha nool, dadka iyo dalkaba danbuu u yahay. Marka in lagu duulo oo la baabi'iyo ma bannaana iyadu. Oo waxay la mid tahay qofkiioo cawskii gubay oo kale, ilaan dhirtii xoolihii baa daaqaya, caleenteedii bay cunayaan, harhkiibay faa'iidaynaysaa, deegaankiibay anfacaysaa, dana fara badan baa dalka iyo duunyada iyo dadkaba ugu jira. Dhirta qaarkood oo la hadhsada sida geedka goobka ayana nebigu waxaabuu xusayay sala allahu caleyhi wasalam qofka gooyo inuu Ilaahay naarta wejiga ugu tuurayo. Marka waxay leeyihin waxaa looga qiyaasanaya geed kastoo faa'iide leh, laakiin dhirta qallalan haddii qofkan kastamarka ama macmiilka ku ah ee dhuxusha kuu keena hadduu dhir qallalan soo shido, waad ka iibsan kartaa oo sii iibin kartaa. Laakiin haddaad og tahay ciddan ka baac mushtaraysa inay dhirta qoyan soo shido, dee qof dariiqo xaaraana mara inaad adiguna la martaa ma bannaana. Marka adigaa daraasayno kala ogaan doonaa ba sida uu u socdo ee qofkani u dhaqmo. Su-aalaha Xamsata hore waxay ahayd qofku marka uu qur'aanka akhriyayo uu soo maro Aayadda faraysa in la sujuudo ama dhiiri gelinaysa sujuudda waa sajadaadkii meelii qur-aanka la sujuudayay. Ka dhegaysanayaa miyuu la sujuudayaa isaguna? Haa, wuu la sujuudayaa. Alqaari waalmustamic sawaaun fi lxukm. Marka sujuudda la eego, qofka dhegaysanaya iyo kan akhriyaya qur'aankuba waa isku mid. Mustamici waa kii dhegaysanayay. Markaa way israacinayaan sidii nebigaba sala allahu caleyhi wasalam markuu akhriyo asxaabta dhegaysanaya way la sujuudi jireen. Oo suuratu najmi markuu dhammeeyey rasuulku, afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuuna walaa tabkuuna wa antum saamiduun fasjuduu lilaahi wacbuduu, way la sujuudeen. Su-aasha kale ee ah bahalka la yidhaahdo samboorka ma dhiigan qofka sanka ka imanaya weysada miyuu ka jebinayaa? Maya, kama jebinayo. Inkastoo masale khilaafiya uu yahay, haddana madhabta shaaficigu say qabaan ma jebinayo ee wuu iska maydhayaa qofka. Weysadii way u jirtaa, laakiin dhiigga nijaastee ka yimi ayuu iska maydhayaa, nijaas ahaan buu u maydhayaa, weysadiina way u jirtaa. Su-aashii saddexaad waxaa jinaasada iyo ducadeeda. Way fiican tahay qofku marka hore inuu barto habka loo tukado salaada janaasada, oo dadkeenna in badan baa idhaa ma aqaano wax la akhriyo. Way iska kooban tahayba. Markuu allahu akbarta hore qofku idhaahdo faatixadu akhriyaya, allahu akbarta labaad markuu idhaahdana nebigu ku salleeyaya, allahu akbarta saddexaad markuu idhaahdana meydku u ducaynayaa, kadibna waa salaamo naqsanaya tu allahu akbar yidhaahdo. Sidaasibaa tartiibteeduba ay ku koobantahay. Ducadana qofka waxaa loogu ducaynayaa si toosa, allahuma kfir lihada almeyt, ilaahay meydkan u dembi dhaaf, ducadii nebiga ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam. Axaadiidta qaarkoodna kolkaad eegto ilmaha yar ducooyin gaaray u sheegayaanoo markaa isagana ku gaara. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamed. Khadka telefoonka inagoo taagan gabagabadii barnaamijka. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku soo dhaweynaya.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir iyo Maxamed Sabeel iyo farsamada barnaamijka waad u salaamaya.
Xayaaka Allah.
Magacayguna Mukhtaar Daahir, ku sugan deegaanka Baysaaro, ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waayahay.
Maxamed Sabeel, Sheekh Maxamed, hal su'aal ayaan weydiinaya.
Waay.
Su-aashaasi matalan shimbiro kale wax siiso ajar mugta.
Aad baa umahadsantahay. Dhegeystaha ugu dambeeya, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maxamed Shabeel iyo Sheekh Bir iyo farsamo yaqaanada waan salaamaya walaal.
Xayaaka Allah walaal, ilbiriqsiyo kooban ayaynu haysanaa, markaa ka faa'iidayso su-aasha soo dah.
Okay Shabeelle, waa shaqa loo Hargeysa kaala soo hadlaya. Waayo haddaba su-aasha koowaad anigoo jaaniskii aan ka faa'iidaysanay waxa weeye sakaatmaalka ma waxaa lagu bixinayaa xoolo mise lacag? Siyada kale
Aad baa umahadsantay fadiilatu sheekh.
Shimbiraha haddii la quudiyo haa, wa fii kulli kabadin radba ajr. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, beer kasta oo qoyan oo cunno iyo cabid la siiye ajri buu qofku ku leeyahay. Markuu warramayay qofkii ayga waraabiyey abaalka wanaagsana uu ku helay. Su-aashan u dambaysayna sakaatulmaalka, sakada xoolaha maxaa lagu bixinaya? Xooluhu way kala duwan, xoolihii noolaa hadday yihiin waa in xoolo noolun laga bixiyaa. Dee dahabkii iyo lacagtiina, dahabkiina dahab baa laga bixin, lacagtiina lacag, laakiin xoolaha dhogorta ah lagama bixin karo lacag. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo. Dhegaystayaal, barnaamijkeena Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Insha Allah dhammaan dhegaystayaasha ka soo qayb qaatay waanu mahadnaqayaa. Kuwa ay suurtogeli weydana waa inoo toddobaadyada dambe iyo ballankeenii fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.